Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Soo dhawaada walaashiina Caaisha, kusoo dhawo channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtay subscribe, haddaa hore inoola joogtayna like. Dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Maanta waxaa sameysanaynaa cabitaan ilaa maa afur, waa isla sameyn doonaa insha Allah. Halkaa waxaa kusoo jarjartay baytaraaf ama baatruul. Waxaan rabaa inaan biir isagoo aan la karkarin waad isticmaali kartaa, laakiin xoogaa wuxuu leeyahay haara haaraha yar, dhadhan yaroo carabka kaaga hadhayo, yaro culus buu leeyahay. Markaas kale dabkan cabaar yar soo saaray, markuu xoogaa yar soo karkaray macaa biyihiisii waa isla shiidayaa. Sidoo kale waxaa ku darayaa xabad liin macaana, waana shaandhaynayaa. Okay, saasuu inoogu soo baxay barifkeena ku darsanay. Kaaliska arag weeye. Sonkortana sonkor yar oo meel dheera baa ku daray. Okay, sharaabkeenu saasuu inoogu soo baxay. Wuxuu aada ugu fiican yahay caafimaad ahaan qofka dhiig la-aanta oo kale ah, calooshuu u fiican yahay, wax faa-iidooyin badan aada u badan buu leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideysataan. Waxyaaba badan oo kale aad ku isticmaali karto, aad ku darsan kartid baa jirta. Liin macaan, kaarooto, wuxuu diido ma lahan. Aada buuna caafimaadka ugu fiican yahay. Hooyooyinka yacni dhiig yaraanta oo kale aada buu sidoo kale ugu fiican yahay. Okay, dhankaa dhandhe halkan waxaan ku diyaarsanaynaa koosta yar oo aan kaaroto iyo basal bis aan ku shiilay. Afur ahaan baan ka dhiganayaa insha Allah. Kadib waxaa sameynayaa basashii iyo karootadii hal mar baa isku soo wada shiilayaa. Cabaar yar markay soo yara guduudto basasha baa waxaan ku darsanaynaa kostadeena, waa isla shiilaynaa ilaa inta ay kasoo bislaanayso.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمع. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمع. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك.
Sidaasay diyaar inoogu tahay. Baharaad iyo wax walba waan kusoo darsanay. Halkaa waxaan ku diyaarsanayaa roodhi, afur baan ka dhigayaa insha Allah. Waxaan ku sameyn lahaana halkan aan ku shiilanayaa. Basal baa soo qaaday, axmed basaloo roon, waan soo yara guduudinayaa oo yacni markay yara casaato ama guduud noqoto oo yara shiilanto macnaha, waxaan kusoo darsanayaa baradho iyo kaarooto. Waqti badan baan haysan, hal mar baan gab kusoo siinayaa.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمع. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله.
Intaa kadib markay soo shiilanto oo soo yara bislaato, waxaan ku darsanaynaa bahaaraadkeeni: filfil, xawaash buurbuur iyo cusbo ama milix. Si fiican baa isku soo dhexgelinaynaa ilaa inta ay yacniga milixda iyo xawaashiyadu ay ka dhexgelayaan. Sideeda kale way inoogu bisishahay. Waa soo yara jajabinay maadaama marka hore dhaadheer u jarjarnaayeen. Kadib waxaan ku darsanaynaa laba xabo ukuna ah. Waa isla soo shiilanaya ilaa inta ay ka qalalayso ukuntaas, yacniga ay qaleyl isla noqonayaan khudaarta iyo ukunta iyo wuxuba. Kadib roodhideenu soo diyaarsanay baa waxaan ka dhiganaynaa dhexgelis. Saasay afurdeenu inoo noqonaysaa insha Allah.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمع. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا.